Xuskani 18-ka Mey oo ah guud ahaanba mid qarankani Somaliland ku weyn, islamarkaana si ballaadhan looga xuso maalintan oo ah maalintii gooniisutaaga Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in laga soo horreysiinayo xuska 18-ka Mey, islamarkaana la xusi doono 15-ka bisha Mey, taasay xukuumadda Somaliland ku sababaysay in bisha barakaysan ee Rabadaan laga soo horreysiinayo xuskaasi. Haddaba hadalkaasi xukuumadda Somaliland kasoo yeedhay ayaa waxaa ka jawaabay Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ka dhawaajiyey inay iyagu ka xisbi ahaan xusi doonaan xuska 18-ka Mey oo ah maalintuu astaysnayd qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hadaladani kala duwan ee kasoo yeedhaya xisbiga mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ku reebay muran iyo sidoo kale dib u dhac. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay saaka aragtiyo kala duwan ka dhiibteen siday u arkaan arrinkaasi.
Waxa weeye, anigu waxaan qabaa dowladda waxaynu u idminay inay marba halka danteennu ku jirto inagu hogaamiso, lamana bedelina. Cudurdaar baa yimi. Cudurdaarka waxa weeye dee Rabadaan Ilaahay cibaadadiisii baa la gelayaa. Markaa in laga soo horraysiiyo oo wakti ka horreeya la qabto, cudurdaar baynu ugu guuray 15-ka May, laakiin lama rarin maalintii ahaan jirtay 18-ka May, oo lama laha maalin walba waxaa la xusayaa 15-ka. Tan ay isku beegmeen cibaadadii Ilaahay iyo maalintii aynu inagu xusaynay ayuunbaa la kala duway.
May in la qabto maalinteedii, waayo maalinta 15 May ayaa lagu soo beegaya. Waxa weeyaan maalintii SYL, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed weeyaan maalintan la qabanaya. Anugu markaa waxaan u aragnaa qofka dhalashadiisa maalintuu leeyahay ayaa loo qabtaa. Markaa 18 May maalinteedii ha la qabto.
15 May iyo 18 May oo Jamhuuriyadda qaranka madaxweynuhu uu soo raray 15 May, kolley fikir ahaan waxaan u aaminsanay maadaama bil barakaysan aynu ku beegannahay oo bishii Rabadaanna ay tahay, issue-ga xuska 18 Mayna uu ku soo beegmay wakhti Somaliland iyo Soomaaliya ay dhex taallo issue siyaasadeed oo ahaa kala qaybsanaantii berigii ku soo baxday qaybtii dekedda. Maanta in laysmuujiyo aad baan u taageersannahay. Xisbiga mucaaridkan waxaan ugu baaqayaa inaan la siyaasadaynin maalinta qarannimada Somaliland ee meeshii madaxweynaha loo doortay ee codka shacabka la siiyey uu mucaaridkuna ku taageero, oo runtii aan laba maalmood la kala samaysanin. Maalintaa dawladdu way hoostaysan ay mucaaridku la qaataan.
Ruhaantii anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, ra'yigayga keliya, anigu ixtiraamaya ra'yigayga horreeyey, ra'yigayga haddaan ka hadlo maalintaa la asteeyey, horta waxaan ku taageersanahay xisbiga Waddani, waayo 18 May maalin isbelbedesho ma aha. Markaa maalin aan dad kala dhicine weeye qarannimadeenu inay taagan tahay 1991-kii. Marka anigu waxaan taageersan xisbiga Waddani, waa in xisbiga Waddani arrinka uu taageersay baan anigu taageersan ra'yigayga, waayo 18-ka May taariikhdu isma rarto. Marka historyga laga hadlayo, taariikhanada waxaa fiican si loo hadlo cilmiyeysan oo akademiga. Taariikhda historyga marka laga hadlayo waa 1991-kii 18 May. Marka maalin la bedeli karo maaha. Waxaan taageersan in siyaabo kale loo bedelo oo ah in raashin la qaybiyo, maadaama Rabadaan ku beegantay, in siyaabo kale loo roga fiican oo xisbiga Waddani sida uu taageersan yahay in la sameeyo, tusaale ahaan la qaybiyo dadka daanyarka wax loo qaybiyo, in sidoo kale loo sameeyo bulshooyinka hoose in loo lacag aruur qaadhaan la sameeyo, maadaama roobabkii dhaceen oo dadka in agab in la beero, siid la beero, siyaabo kale loo bedelo. Laakiinse in la yidhaho wax baa la rarayaa, dee taariikhdu runtiis ma rarto.
Ku nool dadweynaha gobolka Togdheer, Burco, Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowqifkan ah 18 May iyo kala qaybsanaanta. Horta mid waxaan u soo jeedin lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waan leeyahay maanta waa laga qurux badan in la siyaasadeeyo. 18 May waa celebration day, waa maalin qaran, waa maalin dhiig badan iyo dadaal fara badan inaga galay. Walow dee iyadoo bishii Rabadaan ee kariimka ahayd ee dhexdeedii inagoo ku jirna aan la dabaaldegi karin. Sidaa darteed haddii laysla garto in laga dhigo 15-ka May, wax ku jabani ma jiro. Muhiimaddu waa in la xusaa, laakiin in la siyaasadeeyo, la idhaa 18 May baa la bedelay oo laga kaxeeyey 18 Maydeedii, ma qurux badna. Xisbiga mucaaradka ee Waddani malaa awal horaan uu xusi jirine, maalmo ka dambeeya baa 18 May la xusi jiray oo aan ahayn inta 18 May la xuso. Marka in hore loo soo mariyaa waxaan u malaynayaa inaanay wax dhib la ahayn. Maalin iyo lababa hore waa loo soo marin karaa iyo saddexba. Dadweynaha iyo shacbigana waxaan leeyahay ha laga daayo qalaanqalka iyo siyaasadda meel aanay ku jirin oo ah maalin la soo hormariyey.
Waddanku wuxuu u taagan yahay in horumar lagu tallaabsado. Waxaa loo taagan yahay in maanta halka la taagan yahay hore looga dhaqaaqo.
Bishii muslimkana waxa weeye in laga hormariyo 18-ka Mey. Annagu taasaannu ku raacsanna.
Maalinta 18-ka Mey ee loo soo raray 15-ka bisha Mey oo ah maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan anigu runtii halkan ka taageersanahay oo aan bogaadinayaa maalinta qaran ee madaxweynaha qaranku u asteeyey ee ah 15-ka Mey, anaa ku sababaynaya runtii diidanna runtii ficilkii xisbiga mucaaradka uu qaatay ee ahaa runtii in maalinta qaran maalintii 18-kii Mey loo daayo.
Isku soo wada duuba, magaalada Burco waa caasimada labaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Burco waxaa si weyn looga dareemi jiray xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale qabanqaabadiisa. Haddaba guud ahaan suuqyada waaweyn iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa laga dareemayn inay xuska 18-ka Mey maalmo koobani ka harsan tahay, islamarkaana ay shacabka reer Burco aada moodo qaarka hurda. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.